Ninka dambe isaga ku xigay kursiga loo sallaxayo oo kii carabka lahaa ee Samaale la odhan jiray ee maalintii dhaweyta Gabiley markay wada tageen, isaga iyo Ciro ayaa Gabiley wada tegey. Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Ciro ayaa hadla, wuxuu yidhi gobolnimada Gabiile anigay sugaysaa buu yidhi Cabdiraxmaan Ciro, isagoo reer Gabiley la hadlaya. Kana wuu joogaa munaafaqan xune halkaa xume uska gaaye Sacad Muuse de degmadoodii tegey, degmadooda tuuladoodii yarayd buu tegey. Deete wuxuu yidhi dhegaysta, cadowga shishe waxaa ka xun buu yidhi, cadowga shishe waxaa ka xun cadowga halkan marmaraya buu yidhi. Macnihii Cire cadowga meelahan marmaraya buu yidhi. Maanta inankahin wuxuu noola soo fadhiista uu Muusena daraad sheegayay natiijada doorashada waa in la aqbalaa. Maxay ka dhigantay natiijada doorashada waa in la aqbalaa? Ma la aqbalayaa? Werwer baa haya ah ee doorashada maxaa ku jira meesha? Maxaa ku jira? 100 doorashay soo gala, madax nin tartamaya amba doorasho qabanaya muu odhan jirin waa in natiijada doorashada wixii ka soo baxa la aqbalaa, waa in la aqbalaa. Already waan dhacaya, waan habaystay oo markaa waxay waa i habaysan yihiin, markaa waan qaadanayaa ee yaan la hadlin miyaa? Annagaa kuu sheeganayna Kaahino aradeer utubayna Kaahin, annagaa u sheeganay nin Habar Jeclaayo shalay xukumo Siilaanyaa Muusena Muuse u madax duubo, Muuse korka u saaray ila doorasho maahayne. Kuwii aqbalayna niman madaxa wax loo saaray bay ahaayeenoo Ciro maalintii uu soo macasalaameeyey baarlamaanka, ninkii garanaya baa garanaya, madaxtooyaduu yimi, habarta Siilaanyo madaxaa ku dhegtay, habartii Saca Ciise Muuse jirid ahay, jiridi habarta xude Siilaanyo jirid ahay ayaa madaxaa qabatay. Hooyo, adigu qof wanaagsan baa tahay, yaan kuwa kale ha maqlin, yaanay dalka kugu dumin waxaasuu yidhi. So hay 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 yidhi isaguna waa wax cado caddaana halkaasay de ka ahay iyadoo madaxa laba kelmadood oo isku toosan. Cira hadduu olole ku jiro iyo hadduu meel ka hadlayo, laba erey oo isku toosan Cira mu odhanayn, hadalkuu isku taagay sababtoo ah carabka laga xidha. Marka dambena waxaa lagu bushgareeyey inuu aqbalo doorasho. Ma doorasha natiijo 7 cisho lala meereysanayay, 7 cisho lala meereysanayay natiijada. Xaggee doorashadu taale markaa? Wixii iminkana Muuse wuxuu doonayaa tii isagii Siilaanyo u sameeyey inuu inakahin u sameeyo. Marka Habar Jeclo to Habar Awal, Habar Jeclo to Habar Awal, Habar Jeclo Ilaaha soo sheegay ee idiin qoray Habar Jeclo to Habar Awal, xadiiska idinku yaalla kitaabka ku dhigateen ee Ilaahayna idinku dhuftay shaambadda soo sheegta inaanu dhegaysano. Kanna waa Habar Jeclo, kanna waa Habar Awal, kani waa Habar Jeclo, kanna waa Habar Awal. Meesha boqortooya hooyadiin baa leh. Nin walowba degmadaadaad ku ekaanaysa, tuuladaadaad ku ekaanaysa. Hooyadiin afka qarmuunka hoose iyo afka xumee futadaa iska wastaan, wada khaniisiin, wada khaniisiintu dhasha, wada khaniisiin weeye yaadeer. War annagu waxaanu haddaanu Garxajisnahay waxaanu natiijo aan aqbalayna auna aqbalaynaba. Ilaahow maad 100% ku heshid oo caadi iyo xalaala maa heshaan. Yaa ina kayga yare Muuse, kayga yare Habar Jeclo, kayga yar Habar Jecla ay siinaya Muuse ay madax duwa yaa aqbalay buu ina kahayn. Hooyadaa siilkeeda aqbalaya, yaa aqbalaya? Yaa adeer, yaa aqbalaya ina Kaahinow? Adna reerna Habar Jeclaa uta, annaguna nin dad reer Garxajis la yidhaa baanu nahay. Siilayaanu ka dhegaysanaanu ina Kaahin baanu ka Muuseanu ka dhegaysin, aanu ni war iska daay nolosha badane. Maantana ina Kaahin baanu dhegaysanaa, aroortana kaa carab kale halkaa ku naban ayaanu dhegaysanaa. Marka ka carab kale halkaa ku nabane kaa ayaanu dhegaysanaa. Habeen dambana caawana ina Kaahin baanu dhegaysanaa, habeen dambana waxaanu dhegaysanaa kan, habeenka dambana waxaanu dhegaysanaa Calimareexaan. Yaa adeer, oo taa sidaasaa taasaa soconaysa miyaa? Ya ina Kaahinow, imikaba hadda naaw baa idiin sheegaynaya wax natiijoon aqbalayna. Ilaahow muu ma kaxaysataan, ilaahow maa Faysal kaxaysataan, ilaahow maa Faysal kaxaysataan. Haddii nebi.
Haddii bartaa wixii Ilaahay uumay oo dhamisi soo taago oonu Muuse ka aqbalayno iyo ina Kaahin doorashadii waxaa helay ina Kaahin aanu ka aqbalayno iyo madaxweyne ina Kaahin noqonayo iyo madaxweyne aan odhana ina Kaahin, ma Ilaahay baa ciqaabta noogu daraya mise annagaa isdullayna intaan Muuse madaxweynena ina Kaahin ku xigsiino? Yaa adeer, halkee bay ku taalaa taasi? Yaa adeer, yaa dhegeysanaya Muuse? Yaa idinka dhegeysanaya adeer? Yaa madaxweyne u noqonaysa? Ina Kaahin ku xagan afka futadaa leh. Ma aqbalaysaan? Ma aqbalaysaan? Hooyada aqbal kuwas ma aqbalaysaan? Waa maxay? Maxaanu aqbalnaa? Ina ka yar adeerka kuwa wuxuu yidhaa baan aqbalnaa ee habarta tuugada iyo tuugtii hore ka kacday meesha ee hantida lagu ilaashanayo ayaanu aqbalnaa, ee habartiisi ilaahay tuugada ahayd. Yaa inanka yaray soddohda tahay wuxuu la meeraysanayo ayaanu aqbalnaa. Dhammaan xusbiga Kulmiye Wadani waxaan leenahay, haddaa bedeshaan Cabdicasiis, haddii aad bedeshaan oo aad bedeshaan Cabdicasiis oo maanta idinkugu soo celin, soo muu soo celin ninkii golaha baarlamaanku ee ansixiyana yidhahda waxba maad samayna orodoo baa kumashikaagii qabo, soo mar labaad haddana Muuse muu soo celin oo idinkuma soo celin. Xusbiga Wadani hadduu bedelo, waa raadkii aad ugu tala gashay, wadadii aad u jeexday lagugu tijaabinayo wey. Haddaad bedeshid maanta Cabdicasiis, ya ninkaasaa komishinka fadhiya, kaasuu Garxajiskaasi Garxajis keenay, kaasaanu ku kalsoonnay, kaasoo ayuu reerku daba fadhiya. Yaa adeer, hooyada iyo ina Kaahin iyo Muusaa kuwasaba nacallaa ku yaal. Yaa khaniisiin iyo khaniisiintu dhasha. Yaa Cabdicasiis yaraa noo fadhiya komishinka adeer, isagaa noo fadhiya komishinka. Muuse hadduu soo celiyey iyo haddii kaleba, ninkaasaa dhaqangal, ninkaasaa komishinka adeer noo fadhiya. Ya nin kaloo lagu bedelaya adeer, nin kaloo lagu bedelayaa ma jiro. Garxaajis baad sheegtay, haddii aad naga daydayaysaan kii afka caddaaye hore 2017-kii aad qaadateen ee lacagta qaatay ee afka caddaa ee gaajada ahaa, haddii kii oo kale aad Garxajis ka doonaysaan maanta oo xusbiga Wadaniya berigaa kaasoo aad ka hesheen aad maanta ka doonaysaa xusbiga Wadani, arbahayna kaa kanaanu haynaa adeer, kaasaa komishinka noo fadhiya. Haddii aad imikaad sheegtay, mar labaad baad sheegtay, 100 jeero dambe haddaad soo celisid doorashaad sheegtay, hooyadaa doorashadeeda wase haddii la waayaba, ninkaasaa komishinka noo fadhiya adeer, kaasaa noo fadhiya. Ina Kaahinow, kaasaa noo fadhiya. Wallaahi bilaahi iyo tallaahi, waxaa dhacdaan baad daydayaysaa. Tuug iyo tuugtu dhasha natiijaanu aqbalayno haddii sax noqoto maaha. Haddii ummadda Ilaah o dham isku timaado ay la yidhaha waa natiijadu waa sax baana aqbalay baa wallaahi ku biicab adeer, ku qorta meel adeer. Waxaanu aqbalaynaa ma jirto natiijada maanu aqbalayna adeer. Ma xoolo dameer unbaa la rartaa reerku? Ma dameer ba Garxajku? Ma dameer la rarto unba? Ma dad baa down laga qaado meel lagu haystaa? Ma xoolaha yaa adeer? Ma maantana Muuse, maantana Kaahin, maantana Cabdicasiis Samaale, maantana Cali Mareexaan, maantana Solteeka baanu aqbalnaa. Yaa halkeeba adeer? Annaguba haddaanu helayno, anigagaasaa madaxweyne odhan lahaa, ari magacaaba oo meesha higeey, anigagaasaa doonayo la odhan lahaa haddaan helayo. Markaa ina Kaahinow, war waxaad weyday baa waxaad helayan baa laga dhigaa. Inaad madaxweyne noqotid ood Muuse ku xigayn baa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo nin Habar Jecloo dambe ku xigayna oo imika aanu madaxweyne ku odhanayn ood Muuse ku xigaysid, wallaahi bilaahi tallaahi, hadday dhacdo oo reerkaygu qaato heedha adeer, waxaa la difaacda maatida reer ka soo doonta oo nasuntada sida xoolaha xeradiina nagashada nasuntada dhammaantayo. Haddii inanka Muuse ku xigo aan madaxweyne nidhaahno oo la yidhaah waa madaxweyne aanu nidhaahno, dee adeer waa qabyaalad, waa qabyaalad adeer. Ina yar Habar Jeclabaa kuma shig fadhiya, way fududahay sidaa madaxweyne Siilaay ina Kaahin baa helay loo yidhaahdo. Yaa teed ka wareegaalaysanaysaan, taasi way fududahay si loo yidhaahdo ina Kaahin baa yaa helay codkii, laakiin sidee loo sheegi yaa aqbalaya baa taalla meesha.
Yaa aqbalaya? Amba Kulmiye keen, amba hubka soo qaado, amba baabuur soo buufi, amba.